بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cashirkeenan maanta waxaanu ku eegi doonaa biidni illaahi alkariim habka aan u samayn karayno shahaado sharaf aanu siin karayno markaas arday tiradoodu aada u fara badan tahay, innaka oo isticmaalayna hal nuqul oo keliya oon magacna bedelin, wax kalena haba yaraatee aanu bedelayn. Haddii aynu nidhaahno shahaado sharaftani imika oo kale aan u samayno 50 arday, waxay naga qaadanaysaa 50 jeer oo aan magaca bedelno. Waxaynu doonaynaa habka inaan ka maarano ayaanu doonaynaa, inagoo adeegsanayna barnaamijka Word adeegsanayna, isaga oo lamidana ka heli karaysid barnaamijka MS Publisher. Waxaa xusud mudan shahaada sharaftan iminka aad arkaysid daawade, waxa weeye shahaada sharaf lagu sameeyey barnaamijka Word oo keliya oo aan wax kale la adeegsan, laga reebo sawirka ubaxay hoosta yaalla mooyaane, intiisa kale gebi ahaanba lagu sameeyey barnaamijka Word gudihiisa. Haddii aynu doono habkii aynu sameynay inaan raacno oo kale, oo halkan aynu ku buuxino magacyo, aan ku dhufano, markaa ku sameyno magacyo dhowr ah, habkan isticmaalayna sheegaynay, waxaan adeegsanaynaa mailings. Dadka kaloo kale isticmaalaya, dadka af carabi Word carabiga isticmaalaya, waxay eegayaan iyagu damj almuraasalaat. Kadib waxaanu tegaynaa start subsent, type new list. Sanduuqan ayaan markaa kasii dooranaynaa, ayaan inoo soo baxay baan leeyahay. Sanduuqan iminka aad arkaysid halkan inoo yaala ayaa inoo soo baxaya. Si aad halkan aad ku aragtid canaawiin ayuu leeyahay jadwalkani, wuu dheer yahay. Waxa aad moodaa kii Accesska oo kale inuu yahay. Waxaad arkaysaa halkaas halkana first name, last name, company name, saas oo kale. Iminka ma sameynayno wax isbedela, wax bedela samayn mayno, laakiin bal waxaan eegaynaa habkaan u adeegsan karayno magaceena. Title baa inoo yaalla meesha, laakiin saynu adeegsan karaynaa. Bal u fiirso, waxaynu siinaynaa Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan. Kadib waxaa leedahay new entry, hoosta mid kale kuu soo dhigaya. Waxaad leedahay Cabdullaahi Maxamed Diiriye. Waxaad leedahay entry, entry Musa. New entry. Waxaad leedahay Moxamed Sheekh Cabdullaahi. Waxaad leedahay new entry kale, Axmed Sheekh Cabdullaahi. Haddii iminka intaanu sheegayna aynu ku daysano, intaasaanu gelinay, kadib waxaan odhanaynaa okay ayaan odhanaynaa. Okay marka aan idhaahno, waxaad arki doontaa halkaas badhimada halkaa ku yaala oo inoo shaqaynaya. Liiskan horta waxaynu leeyahay save garayso liiskan iminka aad samaysay. Run ahaantiina waxa uu ku save garaynayaa Word maaha, laakiin waxa ku save garaynaya waa Microsoft Office address list oo dhex dhigamayo MDB. MDB gana qofkii soo dhigtay ayaa garanaya, waa Access ayuu ku dhex save garanaya, table Access ayuu iminka ku dhex save garanaya. Meesha aanu ku save garaysanayna dooranaynaa, waxaan bixinaa asami almukaramiin.
Kadib waxaan leenahay save ayaanu leenahay. Markaas maxaanu ku ogaanaynaa inuu noo save gareeyey? Halkaas ayuu ku yaala asaami almukaramiin. Adiga arka, waxaanaad arkaysaa asaami mukaramiinkaas inuu furan yahay, wuu furan yahay iminka. Maxaa ku caddayn inuu furan yahay? Waxay caddaynayaa failka halkaa yaala ayaa ii sheegay inuu furan yahay. Accesska haddii aanu furo, waxa soo baxaya sawirkaas oo kale, iconiskaas oo kale halkan soo dhigmaysa, oo magacii barnaamijka Accesska isna saas oo kale wata oo furan, hase ahaatee halkaa qufulkaasi uu ku yaalo ama midabka noocaas oo kale ayuu noqonayaa. Wordkana isagu saas oo kale, barnaamijkii Wordka aad furtid, waxaad arkaysaa inuu midkaas oo kale oo humaagu saaran yahay uu soo dhigmo meesha, ka bilaabaya calaamada yar iyo calaamada doolarka. Waayo ku noqon shaadani. Waxaad arki karaysaa halkan inay badhimadani active ku yihiin. Badhimadan iminka waa ku active. Waxa aynu doonaynaa markaas inaanu soo dhigno halkan magacyadii aanu ku buuxino. Maxaanu sameynaynaa? Waxaanu tegaynaa insert marriage files, kadib liiskana kuu soo baxaya. Waxaad arkaysaa inuu yahay kii aynu markii furnay ee magacyada aan ku guraynay inay xogtiisii tahay ayaad arkaysaa. Title waad iga arka halkaa title, soo aragtid, halkaasaad arkaysaa. Magacaad doonaysid markaa inaad kusoo dartid, tick baad saaraysaa. Xagana doona doonin waad ka qaadaysaa. Marka kan oo kale, Maxaa Cabdiraxmaan oo kale kuguma soo baxayo, haddii laakiin aad saartid uu kusoo baxaya. Okay baan leenahay. Titleka inuu xasuuso, waxaanu tegaynaa insert marriage files, kadib title ayaanu ku qorfanaynaa. Halkan waxa aad arkaysaa inuu markaa ereygay title uu soo dhigmay, ereygay title halkaa soo dhigmay. U fiirso, midabkan uu ka bedelaynaa, colorkan uu ka bedelaynaa, nooca fartan uu ka bedelaynaa. Dili waa shahaada sharaf, waan qurxinaynaa. Markaasi waxaaban leenahay magac waxaad inooga fartan magaca lagu qorayo waxaad inooga dhigtaa far yar qurux badan baan doonaynaa. Way wada shahaada sharaf. Shahaada sharaftana intaad qurxin karaysid ayaa la qurxiyaa. Magacaaba fartaba inooga dhig. Waayahay, midabka inoo bedel, waxaad inooga dhigtaa blue ba inooga dhig. Farta inoo sii yarweynaysii. Waxaad inoo sameysaa halkana xariijin inoo sii yeel. Saas bay noogu taa. Way halkan waxaad arkaysaa inuu soo qoray tataqadamu usratu bijaziili shukri walitaqdiir lilustaad title wadalika cirfaan. Inta kale noo siman. Way titlekan maxaa looga jeedaa? Titlekan maxaa looga jeedaa? Titlekan waxa aad leedahay markaas markaad halkan soo dhigtay title, waxaad leedahay magacyadii title igu jiray halkan ii soo dhig. Ma saasuu wada taxayaa wixiiba, isdaba taxayaa wixii oo dhan? Laakiin saas uma doonayna dee. Waxaanu doonaynaa magac halkan uu kusoo qoro keliya. Haa, wuxuu ku qorayaa magac keliya halkan ku qorayaa faqad oo keliya. Ma sameynaya markaas inuu mid kale tago ama mid kale soo hoos dhigo. Bal aan ku noqono meaningskeenii. Waxaan leenahay preview.
U fiirso haddaba halkii title ku qorantay maxaa soo dhignay? Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan iyo fartii aanu ku qorannay. Waayahay, haddaba halkaa ku dhufo badhimadan qofkii Accesska soo dhigtaa garanaya. Badhinkani waa ataali ama next, kana waa last ama alakhiir, kana waa saabiq ama kankii ka horreeyey previous, kana waa the first, godkii ama column ama recordkii ugu horreeyey. Kanaan ku dhufanaynaa. U fiirso magay Maxaa Cabdiraxmaan maxaa soo dhignay? Ka labaad ku dhufo, ka u dambeeyey ku dhufo, ka u horreeya ku dhufo. Waa saas oo kale ayuu ku shaqeynaya. Waay, waxa aynu doonay in aanu eegno shahaadooyinkaas. Waxaad u baahan tahay markaad eegtid shantii qof ee iminkaan gashanay oo kale inuu kugu soo dhigayo sida saxda ah iyo in kale ay doonaysa inaad eegtid. Waxaad leedahay finish and manage, kadib waxaad ka dooranaysaa edit, taas sare ka dooro. Marka taa ka dooratid, wuxuu ku leeyahay ma wixii halkan kuugu jiro oo dhan mise kan imika mise qaar gooniya. Waxaan leenahay gebi. Waxaad arkaysaa markaas halkii aan ku haysanay page keliya, hal page oo keliya Word, hal page oo keliya Word xaggan ka haysanay, waa kaas one of one, soo ma aragtid? Ayuu inoo soo furay mid kale, kaa kale oo uu inoogu sameeyey xogtii aanu doonaynay, magacyadii aan doonaynay inoogu wada buuxiyey. Waxaad arkaysaa halkan inuu ka sameysay, uu ku leeyahay pagekii koowaad baa joogtaa, documentigaaguna ka kooban yahay shan file. Keenii horena inoo furan yahay, laakiin ku kale ayuu sameeyey. Waxaad arkaysaa wixii kale sideed inuu ku daayey, hase ahaatee waxa uu bedelay oo keliya mid walba wuxuu ka bedelay magaca. Magacyadii aan gelinay ayuu si tasalsuliya u geliyay markaas, si tasalsuliya ayuu markaas meesha ugu geliyey. Fiirso. Waa kaas oo kale ayaad markaa kugu soconayaa, saas oo kale markaa ku shaqaynaysaa. Waxaan leeyahay markaas saas iyo ka faa'iidaysi wacan. Waxaan ka dooninayo keliya faqad waa ducaa bidahri alghayb. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.